Mashruucan oo loogu magacdaray Kimis Plus oo ay qabanqaabisay shirkadda Kaah Islamic oo lagu maalgelinayo dadka ganacsatada yaryara ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadaasi Cabdilaahi Cabdi Cawad oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi ayaa si hufan uga sheekeeyey mashruucan iyo faa'iidadiisa, isaga oo xusay in ay shirkaddu maalgelisay in ka badan 3000 oo ganacsato yaryar ah oo ka howlgala guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Maarayaha shirkaddu waxa uu intaasi ku daray in mashruucani gaar u yahay da'yarta islamarkaana uu khaas u yahay dhallinyarada, isaga oo xusay in ay shirkaddu go'aansatay kamidho dhalinta hadafka iyo himilada khayriga ah ee ay waddo. Sida oo kale waxa uu xusay in shirkaddu ay muhiim u tahay horumarka dadka bulshada ah ee ku dhaqan Somaliland, taasi oo dhallinyarada inta badan ku howlan tahriibku ay hakad kaga gelayso marka loo abuuro shaqo abuur.
Kimis waxaa officially loo furay bishii June ee sanadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa furay. Hadda waxa weeyaan hal sana laga joogaa. Maanta waxaan u taagannahay next move. Maxaa weeye? Kimis baynu furnay sanad hore, iminkana Kimis Plus. Kimis waxaa ka faa'iidaystay muddadaa sanadkaa 3000 oo qof oo isugu jira dhalinyaro, dumar iyo dad kala duwan oo ganacsiyada yaryar ee Somaliland ku jira ayaa ka faa'iidaystay. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay Kimis waxay samaystay shaqa abuur. Hargeysa oo qura waxaan oran karaa ilaa 40 qof ayay shaqo toosa u abuurtay. Waxay maalgelisay ilaa 300, 3000 oo micro enterprise, shirkado yaryar bay maalgelisay. Shirkadaha yaryar waxaanu daraasadaanu samaynay inay midiiba ugu yaraan laba qof ama hal qof shaqaalaysay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Maxamed Cabdi oo ka socday ururka Shaqadoon oo xusay in muddada 3da bilood ee tababarku u socda dadka ku guulaysta fursadaha ay bixinayso shirkadani ay tababarsiin doonaan, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeenna ay door muhiima ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey dad iyagu hore uga faa'iidaystay fursadan shaqa abuurka ah ee ay bixinayso Kimis Plus, kuwaasi oo ay ka mid ahayd Hibe Cabdilaahi Ismaaciil oo meherad ganacsi kule magaalada Hargeysa, taasi oo xustay in ay hore meheradeedu ahayd mid kooban oo keligeed uun ay ka shaqaysay, balse haatan ay kamidho dhalinta tacabka ay gelisay shirkadda Kimis Plus ay suurtagal ka dhigtay in ay ka shaqeeyaan shaqaalo door ahi meheradii ay haysatay. Xasan oo rugta ganacsiga ka socday iyo Cawaale Maxamed Muuse Cawaale oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ku tilmaamay horumarka ay waddo shirkadani mid kaalin xoog leh ka qaadan doona bulshada iyo horumarkeeda. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Muuse Qaasim oo xusay in kaalinta ay ku jirto shirkadani ay tahay tii ay buuxin jireen baananku, islamarkaana dadka ganacsiga ahi aanay marnaba ka maarmin amaah iyo dayn, balse markii doorkaasi uu ka bannaanaaday dalka ay shirkadani buuxisay, taasi oo ah buu yidhi mid aada ugu faa'iideynaysa dadka ganacsatada ah. Islamarkaana waxa uu si xoog leh ugu ammaanay bixinta dhaqaalaha ay ku caawinayaan dadka ganacsatada yaryar ah oo aanay ku jirin haba yaraatee wax ribe ahi.
Qolada Kimis waxa shaqadan ay maanta halka ka wadaan runtii waxay kaga wanaagsan tahay, yacni ganacsiga dhibaatooyinka haysta ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxa weeye ganacsigu marka uu leeco had iyo goor wuxuu ku tiirsan jiray deyn, deyntana waxaa bixin jiray baanan, baanankiina ma jiraan. Marka horta dhibka ugu weyn ee ganacsiga haysta waa baan la'aanta ama deyn la'aanta. Marka horta Ilaahay khayr ha siiyo qoladani waxay dee taageero siinayaan ganacsatada yaryar ee kacaakufaysa ee cid taageertaan haysan iyo taageero u yihiin.